Waxaan idinka tegay 5 sano ka hor Puntland oo xasiloon, Puntland isjecel, Puntland amni ah, Puntland degan, Puntland horumarsan oo samaysatay kaabayaal dhaqaale oo tiro badan. Waxaan maanta idinku soo laabtay Puntland oo kala irdhowday, Puntland oo culummadeedii, isimadeedii iyo waxgaradkeedii la cadowsaday oo la sharaystay. Waxaan idiin imid Puntland oo caasimadeedii iyo Garowe iyo caasimaddii ganacsiga ee Boosaaso ay noqdeen furin colaadeed. Waxaan idiin imid Puntland oo ciidankeedii walaalaha ahaa ee cadowga iska wada difaaci jiray qoryo la isugu dhiibay. Waxaan idiin wadaa dowlad la wadaago. Waxaan idiin imid Puntland aan dadkeedii iyo dowladdeedu isu ekayn. Waxaan idiin imid Puntland magaceedii iyo manfaceediiba la reereeyey. Waxaan idiin imid Puntland oo tiradeedii lagu soo koobay qoys, xidid iyo xaafad hoose. Waxaan idiin imid Puntland kala qoqoban, Puntland ku jirta go'doon siyaasadeed, Puntland dhumisay miisaankeedii siyaasadeed oo aan maanta cidina waxna weydiinayn. Waxaanse idiin sheegayaa in dadka Puntland ee samirka badan ee dulqaadka badan inaan Ilaahay dayacaynin. Waxaan rajaynayaa insha Allaahu Puntland ta 2024 inay ka duwanaan doonto Puntlandta maanta aanu joogno ee 2023. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad baana idinkaga mahadnaqayaa in aad ciriddan iyo milicdan u timaadeen soo dhowayntayda muddo badan aad u taagnaydeen.